Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayla guli daali dhigmale ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda Wartalka Laadalindooda. Barnaamijkan ka doorka uusan guli doonaan sinkalan baa kumid ah maamulka cusub ee Waqooyi Bari weliba markaasi xabsiyo dhikeena waa ganacsada Maxamed Jabuutaawe. Barnaamijka sinkaani soo kale barnaamijka baran sinkaani wafdi saraakiil oo is hogaamiyow afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba geeka diran magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soo kale barnaamijka baran sinkaani waana ka guuli doontana maxkamadda waa ciidamada qalabkooda weliba markaasi la horjeeyay reg lacago dhaaca jiraan hab digital. Barnaamijka sinkaani sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed weliba suna geeka la kulmaya ciidamo cusub markaasi liin diyaariyay sugowka amniga xabsiyada. Landooradaasi landoor kala fasan barnaamijka Muro Siyaasadda Wartalka Laada ka dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanas nooga fayla guli dale dhigmaaleel barnaamijka Muro Siyaasadda Wartalka Laada ayaan hasiin ka dhawaaye. Waa hamiignimo Khamiise taaratiya keedanta 4ta bil sagaalaad 2025. Landooradaasi landoor kala fasan ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda Wartalka Laada. Waa ka bilaawo wafda saraakiil oo markaasi isu hogaamiyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waliba geeka diiranaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafda saraakiil oo isu hogaamiyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waliba geeka diirana magaalada Baraawe iyo markaasi gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdigan iyo waliba markaasi si weyn laan ka dhawaayay magaalada Baraawe, walibana soo dhaweynta markaasi qayb ku hayay taliyaha guutada lixaad S iyo waliba saraakiil kala. Soo dhaweyn kuleed waliba markaasi warbaahinta la dahoway afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga walibana soo bogaadiyey dadaalka ciidamada.
Koobaad, Ilaahi subxaana watacaala ayaan ugu mahadinaynaa si nabadgelyo ah nugu keenay degmada Baraawe oo ah xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ah magaalo istiraatiiji ah. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha qiimaha badan leh ee isugu jiro militariga, booliiska, nabad sugidda, ayagana u mahad celinaynaa, oo uu ugu horeeyo taliyaha guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Korneel Liibaan, taliyaha saldhigga degmada Baraawe ahna taliyaha daraawiishta, taliya xigeenka daraawiishta, taliyaha nabad sugidda iyo dhammaan saraakiisha halkan joogto oo isugu jirto ururka halkan degan iyo taliska guutadaba. Waxaan idinkaga mahad celinayna sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseen. Inaad wada shaqaysaan oo xasilooni ka jirtana waxaa daliil u ah ama tusaale cad u ah saa isula shaqaynaysaan idinku hay-adihii amniga qaybooda kala duwan ah, si wada jir ayaa wada shaqaynaysaan. Taasna waa idinkaga mahad celinaynaa. Shacabka Baraawana waxaan la soconnaa inay yihiin dad nabadda jecel, qiimo badan, dowladnimada jecel inay yihiin. Magaalada Baraawe waa magaalo istiraatiiji ah oo qadiimi ah. Qarnigii 10aad, 11aad ayaa la degay. Dekad ayay lahayd ganacsi oo xiriira leh Carabta, Farisiintii, Hindiya, xitaa Shiinaha ayay xiriir ganacsi la lahayd magaaladan Baraawe. Haddana waa xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan la soconaa inay 10 sano wax ku dhow ay nabad tahay oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab uu ka fog yahay. Wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka tirsan ayaana guushaas iska leh iyo shacabka Soomaalida ku nool degmada Baraawe. Waa ku dhowaa Baraawe, marka waa inla joogaynaa maalmahan insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, maamulka cusub ee Waqooyi Bari waliba markaasi geekiya xabsiga dhikeena ganacsade Maxamed Jabuutaawi. Taliska qaybtay ciidanka booliska iyo weliba markaasi maamulka Waqooyi Bariye qoraal iyo khasaaran iyo ka sheegaan in la hiri Maxamed Jabuutaawi oo kumid tahay ganacsatada caanka ee degmadan maamulkaasi la ka dhisi. Wararkan iyo weliba markaasi warka booliska hasaar iyo eedii aan ku koobnahay yaa la sheegay in markaasi maxkamadda gobolka Sool ee maamulkaasi iyo hasaartay ruqsada waaranka ee Maxamed Jabuutaawi la kasii hiri. Warar kale ayaana sheegay in madaxda dhaqanka iyo jufada iyo markaasi ku dhalaaday Maxamed Jabuutaawi iyo markaasi la darareen markii booliskiyo hiraayeen. Wararka kukooyaha ee gobolkaas weliba ay sheegaan inay markaasi jiraan xubno kale oo Leona iyo Lihiri hanason iyo ka jiraan dad horay gobolka madaxan ku naqaday. Booliska qaybta gobolka Sool mashaagna dembiglin haysida Maxamed Jabuutaawi se waliba la sheegay in iyo Lihiri. Dhinaca kale haddaan fiirino kumid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed weliba sula kulmay waa ciidamo cusub oo lin diyaariyo soo ka amniga xabsiyada. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad waa Cabdiraxmaan iyo weliba markaasi geekuusu kulan la qaaday waaba la kulmayro waa ciidan cusub oo markaasi liin diyaariya sugowka amniga xabsiyada. Taliyaha ayaa weliba markaasi isu khudbad meel isku jediisu ka amaanay waana kala taliyay ciidamada cusub markaasi iniyo ilaaliyaan anshaxa.
Birahana waa la idin geynayaa, qaar kalaa inkaga horeeyo. Hawshii maanta adinkay idiin taallaa oo la rabaa inaad qabataan.
Waddadii la idinsoo baray waayo waddada asluubta aan la inka leexin. Ma ku ballannay arrintaas inaan waddada la inka leexinin? Wixii dulliga ahaa oo tubaakada cunaayey oo xashiishka cabaayey oo ma garanaysaa baktiga ahaa, kuwaas ay waddada inka leexin. Waddada tan toosan oo la idinsoo baray haya, waa ku guulaysanaysaan, annagana waa idin garab taagan, waana baran doontaan, waana la idin barayaa, waadna arki doontaan idinkii. Taasaan idinkula ballama. Dhismaa la idinku samaynaya, waa la idin dhisayaa, meel baa la idin dejin doonaa, meelo kalaa la idin geyn doonaa, shaqaa la idin gelin doonaa. Shaqadaas waxaa la inka rabaa sida hadda kuwa inka soo horreeyeyba ay u wadaan inaad adinkuna u wadaan. Dad dadka kale yaqaanana oo aan idin dhuminayninna waa la idiin keenayaa. Qofkii aad garan waysaan, aada dhahdaan annaga ma naqaanay muxuu ahaa, idiin sheegaya noocuu yahay, kuwaasna waa laydinku dari doonaa, waana la samayn doonaa, waadna arki doontaa. Waxaan haynaa halkan wax Ilaahay ka masaalaxa leeyahay yaan halkan ku haynaa. Midab Soomaalina leh, munaafiqiinna ah yaa meeshaan ku jiro. Kuwa ayaga ah way kuwaan inaan ilaalino oo hayno nagala raban. Waana haynaa, waana sii haynaynaa, wayna arki doonaan. Taasna saasa noo ahaato.
Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka wada iyo weliba markaasi la horjeeyay reeg lacago on dhaca jireen hab digitale aweystimuenferia.
Waxay yidhaahdeen waxaan nahay maamulka Bangi Salaam, waxbaa kaa qaldamay, bangi akoonkaada lacag ka baxda, wax saasay yidhaahdeen. Marka lacagtayda sidaasay ku baxsadeen.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Wadata Soomaaliya ee dhegmaanatay kiis yaa badan kaasoo shabakad dadka Soomaaliyeed ee waayelada iyo ka dhaajaran iyo iska dhakaayan kumid ee bangiyadan ka weyn dalka saasniyo dadkan ka sheegayan inay rahan tilmaamayo biyayan. Dhabanayaalka maxkamadda hortaagan yayo sheegeen in ragan iyo haweeren nambarsho waanay on sheegeen in akoonsho bangiga ee wala ku qaldinyin waanay rahan tilmaamo taasna yeesheenti in maamadan waayeelkiyo kula baahan beesa $10,000 ee warin intaas ku reed iyo iska dayin in beesadii un bedelaan shilin Soomaali. Marka hore maamada iyo maxkamadda faahfaahin ku siiday sida ragan iyo dhaanka jeysadeen.
Marka lacagtayda sidaasay ku baxsadeen.
Si fiican u faahfaahi, maxaa isdhahdeen xaraf bixarfin, maxaa u dirta, maxay ku warsadeen?
Macnaha waxay ii sheegeen inay yihiin maamulka Bangi Salaam inay yihiin ii sheegeen. Marka waxay yidhahdeen waxbaa qaldamay, waxbaa lagu waxaynayaa, daqiiqad yaraa haysataa, daqiiqadaas hadday ku dhaafaan lacagtaada ma helaysid ay igu yidhahdeen. Marka waxay taabay dhaheen lambaro, lambaradaas lacagtayda kula baxeen.
Lambarkee taabat? Ma waxay ku weydiiyahay markaas noo soo sheeg ku dhahaan tiro?
Lambarey taaba igu dhaheen waxaa saasee saasee sameeyay dhaheen.
Iyagaa ku hagaay macnaha?
Ayaga ay hagaay, haa.
Haye.
Lambarada sidaasay lacagtayda ku baxday. Marka ayakaa igala baxeen lacagtii waa.
Lambarkii kaala baxay ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana.
Shirkadoo see kaa dhigaa?
Shirkadaas ka kay dhiga, haa.
Meeqa lacaga kaa maqan?
Waxaa iga maqan 10,985.
Aa kaa maqan.
Haa.
Hal maalin maa lagaa baxsada halkaas waqti laga baxsada?
Hal maalin saacad ama saac bar ama saacad gudaheedaa laiga baxsada.
Lanka lagu sarafi lacagda doolarka hayti waana shilin Soomaaliga USA sii iyo dhinishay USA sheegay in ilaa hatiya ka hayranta beesadii maadaama maamada iyo dacwooyin shalgadiisan iyo gudbiidii.
Mudana guddoomiye, aniga isgoyska Jubba ayaan waxaan ku leeyahay xarun ganacsi oo sarif ah. Meeshaas waxaa iigu imaaday ninka la yidhaha Faysal, 5600 oo iisoo tuuray. Lagu dhufto 29, sarifka markaas wuxuu maraya 2,900,000, 162,400 noqotay. Jawaana ugu shubay, waana iga qaatay.
Shilin Soomaali ma bixisa adiga shilin Soomaali?
Shilin Soomaaliyaan bixiyaa, waxaan ka helaa shilin Soomaaliga bangiga dhaxaan ka qaataa, bangigana gobolkay ka soo martaa, gobolka Banaadir la shaqeeyaa. Waxaa la wixii agaasimo meesha jooga Bashiir Shuunbaa ka mid a dadkaas kaashka ay soo lasoo siiyo jeega loo soo qoraa, aniga sarifaa ka meesha Jubbaa xaruntiyda ah, suuqleyna meesha iga gataan sarifka. Marka waaga hadduu bari aniga yaa Risaaqeen Fatax meeshaan soo fariisanaa, shilin Soomaaligaasaa ii beeco. Qofkii baabuurka soo degata ama moota ka soo degato oo $100 isrifayso, bedelkeena siiyaa oo isoo tuurto shaqadii intaas waay.
Shan kun oo dollar meeqa lacag noqonaya, meeqa milyan noqonaya?
162,400,000 ay noqoto.
100 milyan. Marka baabuur ma ku qaadaa, soo qaadaa?
Mooto lagu qaadaa, mooto saddex jawaan lagu shubay.
Yaa kaa fasharifta lacagta?
Lacagta waxaa ka sarifa Faysal.
Faysal hore mu taqaan adiga?
Ma isma naqaan. Meesha qofka mar wax kaaga sarifata wejiga hore dareemi kartaa, mogtahay. Faysal ninka xagga fadhiya waay, Faysal ninka gadaal fadhiya waay.
Aan gadaal fadhiyo waay. Marka ninkaas gadaal fadhiyo Faysala, markaasaa kugu horreysay inaad macaamishaan?
Markaas ay horeysaa.
Lambarka marka uu kaala macaamilaya magaciisa ku qoran?
Lambarka Somneedo ay ma xasuusta hadda, laakiin lixda laba ugu dambeysa.
Ani shaashada lambar 5 ay saaray, 5023906, lambarkaasoo lacagta ku diray, waa la xanibay. Hormuudaan tegey, waxaa la dhahay shatigaada la imo, shatigan geest, waa la fur lacagti. Somneeda haddana iga xirtay, Somneeda u imiday, waxaan dhahay lacagtan aniga iskale ganacsiyaan ahay, kaasha la iga qaatay, maxaa iga xanibtay? Waxay dhaheen lacagtaada anaga waxaan ku furi karnaa warqad maxkamadeyn helbis. Ilaa hadda lacagta waa iga xiran tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo dhinishiisa su'aalo weydiiyey shabakadda.
Ka raacday, intee tagteen?
Ma ani mootada jidkaanba kasoo raacay, Bakaaraan buu soo socdayba aniga.
Haye.
Isku shaqaba ma ahanbo, Bakaaraha u soo socday ninkaan isku xaafadaana, maadaama aa Bakaaro u socday waxaan rabay inaan hor usii raaco. Markuu soobi istaagay oo mootada waxay isagoo yiri gudaha oo gale uu soo laabanay iyo wixii abtilada markay dhacday, waxbana lama weydina, si eydaa nala keenay.
Adi iyo?
Ani iyo Xasan.
Mootoli ah.
Mootada waa mootolihii waaba lasii deybo, aniga ma mootada waaba nalaga reebtayba. Marka inta limid oo su-aal lis weydiiyo, yaa kuusoo dhibi oo waxyaalahaas laiskugu ima, markaasaa waraysa bilowday.
Wax lacag aniga hadda ahay ma jirto. Lacag $1000 ninkaas iisoo diray. Lacagta 1000-ka doolarna shirkadda Hormuuda igu qabatay. Lacagtiina baarahayga safdumiyaa loo dhiibay.
Aa loo dhiibay.
Shirkadda Hormuuda u dhiibtay.
Meeqa mar hore lacag kugu soo diray?
Hal mara lacag u sarf.
Mar ka horeysa?
Haa, $68 oo qaad lagu iibiyey.
Qaad ugu iibisay?
Haa.
$1000 dhan maxaa ugu qabanaysa marka $1000?
Waa isoo wacay, aniga bajaajaa ku qaadayay subax, anigoo xaafadeeda iska hordaayo soo wacay. Xasano wuxuu dhahay dhiilaa kuu hayaa, lacag $1000 kuu soo diraa, shirkadda Hormuud tag, iisoo bix.
Kow.
Lacagaana ku siinaa. Waayahayaa dhahay, lacagtii sidii igu soo diray. Shirkadda Hormuudaa galay. Shirkaddii markaan galay lacagtii aan tuuray. Ninkaan odaygaas la soconay isagana laf kaluu watay oo 500 ay ku jirto oo ninka garmaqaata laa isagana uu soo diray.
Maqaatana muxuu ahaa?
Garmaqaata ninkaanay soo wacaayeen waa ninka maqanaha oo hadda naloo soo xiray inta la raadinayo.
Muddooyinka dambeeyeyba wali habadada ay ragaaska dhakaw bangiyada iyoona xilliga dambe hamiinkii dadka walweeraan, waana on sheegaan inuu iyin dadka shaqeeyo bangiyada, waana saha doonaan, taasoo sheenaasa inay dadkan fahamsanayo dhacan jeysadaan. Aweystimo wartaalka laaday Baydhabo.
Guud ahaan milasanaykiga barnaamijka muro siyaasadda wartalka ladana askabsina dareysiyaana sinsari Bashir dhinka kamarada MK sanahay tan barnaamijka dama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.